Bismillaah, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida oo dhan in shirkan lagu qabto Xamar, oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay daraasaadka Soomaaliyeed in maaragtay la dardargeliyo, waana arrinta keliya dal uu ku horumari karo waxay tahay waa cilmi baaris. Dalkan waa burburay, dalka keliya ma burburina, laakiin maskax ahaan dadkiina waa burbureen. Marka arrimahaas oo kale markay dhacaan dadka waxay maaragtay Soomaalida hadda isku dayday in maaragtay dalkii la dhiso, laakiin dadkii aan la dhisin. Marka Jarmalka inta ka hor, yani dagaalkii labaad markuu dhammaaday, waa meesha ugu burbur badnaa. Marka waxay yidhaahdeen, ma dadaan dhisnaa mise dalkaan ayaan ku bilaabna? Waxay go'aamiyeen in marka hore dadka aan dhisno, dadkaasaa dhisaya dalka. Laakiin waxaa moodaa Soomaaliya in uun dalkii dhisidiisii un lagu baraarugsan yahayoo maaragtay daara dhaadheer la dhisayo, laakiin dadkii waxaas loo sameynayo weli maskax ahaan si fiican uma wada dhisna. In maskaxda laga dhisa arrintaasaana keeni karta, maxaan ku idhaha, horumar. Dalba dalkii uu ka maaragtay cilmi baaris badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Sida maaragtay aan arkayna, Jabaan waa dal aan lahayn wax kheyraad ah aan lahayn, laakiin adduunkana wuxuu galay kan koowaad haddaan ahayn waa kii labaad xagga horumarka. Wuxuu ku helay waa cilmi baaris iyo cilmi uu ku gaaray. Marka kanna taas maaragtay arrintaasay maaragtay shirkan arrintaas ayay dhiirigelinaysaa.
Maxaad is leedahay marka daraasaadiyada iyo cilmi baarista la soo bandhigi doono muddada shirkan uu socdo, tayada waxbarashada Soomaaliya iyo fahamka bulshada laftirkeeda wax wuu ka bedeli doonaa iyo soo kabashadayada dalka uu ku jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax weyn ayuu maaragtay ayaa arrimahaas wax ka bedelaya shirkan, oo maaragtay ani hore uma arkin intan oo Soomaali ah oo aqoon-yahan ah meel isugu timaado, gorro ma aan arkin. Tan waxay astaan u tahay in Soomaalida ay u baraarugsan tahay oo cilmigii aad iyo aad loo jecel yahay. Marka in qof walba uu ka faa'iidaysto halkaa ka sii wado ayay maaragtay ay fiican tahay, sida jiilba jiilka ku xiga uu sii gudbiyo in daraasaadka ama cilmi baaristu ay u tahay aasaaska horumarka.
In aqoon-yahanada Soomaaliyeed la isku wada yeero, la keeno, laftirkeeda maxay uga dhigneed dalka iyo aqoonta Soomaaliya ama tayada waxbarashada Soomaaliya wax ka bedelkeeda?
Aqoonta haddii adigu maaragtay mininkaaga aad isku xirto, yacni aqoon maaha. Aqoonta waa inay maaragtay albaabada u furnaadaan. Dad badanoo Soomaaliyeed oo dibadda wax ku bartay, aqoontoodu markii laysku dardaro ayaa waxay noqonaysaa cirbido laysku dardaray. Waxaa la yidhaahdaa waxay noqonaysaa, maxay ahayd, faas ama bahashaa la yidhaahda gudin ay noqonaysaa, ma garatay? Marka cilmiga inuusan ahaanin mid qufalan, laakiin aqoontii dibaddana wixii dalka iyo diinta iyo maaragtay faa'iido ugu jira in la isu keeno, la is maaragtay.
Professor, waxaa idinkala qayb galaya shirka barofesoro ajaanib ah oo dalal kala duwan oo caalamka ah ka socda. Maxaad is leedahay laftirkooda waa ka kororsan karnaa ama ay aragtidan iyo daraasaadiyada lasoo bandhigayo ay ku leeyihiin oo fikir ah?
Waa muhiim, waa tii hore aan u sheegay, yacni cilmigu yuusan noqonin daar maaragtay derbi saa u wareegsanaan noqonin. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam sida hadaayimad uu sheegayay, utlub alcilma walow bisiin aa layidhi. Siin markaas muslim ma ahayn, ma garatay? Xadiidka daciif ba ha ahaadee, ilaa siin cilmi u raadsaduu yidhi. Marka taas micneheed waxa waaye cilmiga xuduud ma leh, muslim iyo gaalo waa la qaadanaya, laakiin shard cilmigaas waa inuu waafaqaa maaragtay nidaamka diinta Islaamka, inuu waafaqsan yahay ayaa muhiim ah.
Laakiin wixii horumar ah maaragtay u malayn maayo inay diinta diideyso. Marka waa laga faa'iidaystay dadkaas.
Ugu dambeyn, maxaad isleedihin wuu ka soo bixi karaa shirkan oo dalka iyo tayada waxbarashada dalka inay wax ka bedesho muhiim u noqon doonto?
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa maaragtay in aad iyo aad looga faa'iidaystay. Marka aqoonta laga faa'iidaystay, aqoon-yahanada ay ka faa'iidaysteen, waxaan rajaynaynaa inay dabaqaan sida shalay Professor Cali Jumcaale uu sheegaye, wax aad baratay haddana aadan dabaqaynin, aan hirgelinaynin, waa adigoon waxba aadan baran waay. Wixii halkaa laga bartay waxaan jecelnahay in la hirgeliyo, la dabaqo, maaragtay la gaarsiiyo Soomaalida inteeda kale ayaan rajaynaya insha Allah.
Kuliyadihii iyo culumtii waxbarashada ee dalkan uu bixin jiray soo nooleyntooda laftirkooda muhiimadda uu u leeyahay. Hadda Jaamacadda Ummadda way furan tahay, culum badan iyo weli waxaa dhiman in lasoo nooleeyo tayada meelihii ay ka maqnayd oo burburka uu saameeyey. Soo nooleyntaasi maxaad isleedihiin laftirkeeda waa looga faa'iidaysan karaa daraasaadka iyo cilmi baarista lasoo bandhigayo marka loo eego?
Waa sidaan hore u sheegay, yani meeshaan yaan halkan ku ekaanina looga tegey, laakiin qof walba meeluu ka yimid, kii ka yimid jaamacad iyo kii iskool ka yimid iyo kii meel kale ka yimid, inuu gaarsiiyo wixii uu ka faa'iidaystay dalka dhan. Markaas maaragtay si dadban ayaa maaragtay aqoonta meeshan ka soo baxday ayay wada gaaraysaa insha Allah.
Aada u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa.